Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si diiran lagu soo dhaweeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, haddana musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Soo dhaweynta wasiirka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa soo dhaweynta wasiirka ka hadlay nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay soo dhaweynta wasiirka.
Waxaan leenahay soo dhowow baanu leenahay, gobolka Mudug ku soo dhowow, gacmo furan ugu soo dhowow, si walaalnimada ugu soo dhowow.
Gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow. Dhulkaagii iyo dadkaagii baa u timid, xaq baana u leedahay in lagu soo dhoweeyo, waa istaaheshaa. Marka waxaan rabnaa inaan waa ku soo dhoweynaynaa, niyad furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimid eeraboorka, walaalkeen baan ku soo dhoweynay. Awalna mas-uuliyiinteenna ahaa ka mid ahaa, haatanna mas-uuliyaddeedii mid ka sarraysa aan Ilaahay agtiisa u rajaynayno, innaguna aan walaalihiisna diyaar u nahay kuna sugayno. Waxaan leenahay insha Allahu waa gurigaagii.
Gobolkaagii Mudug ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii.
Soo dhowow, sidii loo yidhi, dalkaagii iyo dadkaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waa soo dhoweyn, hadal iyo maxaan ku idhahdaa war waa inoo dambeeyaa. Maanta waa soo dhoweyn, waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa farxa noo ah annagoo ah gobolka Mudug indheergaradkiisii soo dhowaynta iyo la kulanka iyo imaatinka mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Mudane, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Sida aan kuu soo dhoweynay baa naga dhab ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali, ayaa halkaasi iyaduna hadal ka jeedisay.
Gobolka Mudug oo dhammaystirana inay ku soo dhoweeyaan sida ay kuu soo dhoweynayaan bayna maanta hadday codkooda sanduuq ku dhici lahaa kuugu soo dhoweyn lahaayeen. Haddana cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waxaan rabnaa inay ku soo dhoweeyaan oo nala kaa qaataan. Waxa wasiirkeennii hore wax badan buu inoo qabtay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu wax badan inoo qabto. Waxaynu wada ognahay Maxamed Cabdirasaaq ma soo doonan $4,000 oo xildhibaan qaato iyo wax la mid ah. Waa nin ka sarreeya mansabkiisu. Waxaan rabnaa inaad nala fahantaan qofka wax inoo qaban karaa oo wax inoo doonayana aynu dooranno. Meeshaas waxa waaye inama deeqaan 50 qof haddaynu dirsanno, baahideenna kuma filna, laakiin qof 50 qof iyo 100 qof boo u dhigma baa ina matala. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow, Maxamed Cabdirasaaq.
Ugu dambeyntii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, haddana musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay.
Soo dhoweyntiinan waxay diraysaa fariin bay ila tahay. Fariinta ay dirayso waxa weeye qof mas-uul ah oo si daacadnimo leh ugu shaqaynaya dalkiisa, ku matalayay golayaasha iyo masraxyaasha adduunka ugu waaweyn, in aad ku faraxsan tihiin oo aad maaragtaa igu taageersan tihiin weeye waxa aad u soo baxdeen. Waxaan u imid inaan helo kalsoonidiina. Mas-uuliyad ka sokow, aragtideenna ee aan ku hoggaamino dalka xaq baa u leedihiin, inaan dalka u adeegnana xaq baan u leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan halkaan u imid oo aan qarsoodi ahayn in dhammaan isimada iyo ciddii ay khusaysaba aan si toos ah oo sharaf ku jiro u warsado in aan xildhibaannimadii idinku matalo.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon.
Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.